Waxaa jiro dadka dad u nool. Horta wallaahi bilaa waan arki doontiin, waana aragteen. Dad waxaa jiro u nool dad kale, yacni naftooda ugu nool dad kale. Heblaayo ama heblaayo beri kugu faraxda, heblaayo ama beri kaanaxda u nool. Bil-aadan haddaa u noolaatid, ey dhalaa tahay saaxiib, ey dhal, ey wax ma dhaantid. Wah eeg waxba eegaaba markuu wax dhibsado ama oo uu qof arko uu qeylyaaba, eegiyaaba ka darajaroon. Weligaa qof bil-aadan ha u noolaan, sister. Go-aanka noloshaada adaa qaadi kartid, adaana qofkan haysan kartid, adaana qofka bixi kartid. Laakiin abuse ku noolaan lahayd, inta lagu dhihi lahaa beri areebnima lagaaga tagay, sister, dhaga hadal free. Qofku hadalku ku socdana waa is yaqaanaa. Oo lagu dhihi lahaa areebnimaa loogu tagay. Saaxiib macaan, go-aan qaadano, bil-aadan ha u noolaan. Waxaa la yaaba mataqaanin haddana, guys, naagta markii furitaanka ka baqayso, maanta dhan waxay ka hadlay mawduuc furitaan, mawduuc waxay ka hadlaysaan waa haddii la isfuro, haddii kan naahaadha adi soo hore looguma soo furay. Maxaa dadka lasoo furay oo la kala tegay maxaa ugu mashquula? Because adig waa lagu soo furay. Maxaa dadka kala tegay ugu mashquula? Candho ya maxaa ugu mashquule? Marka waxaan kuu sheegaa, mataqaanaa, labada adrisho Muqdisho joogo, waxaan ii sheegaa, mataqaaniin, aqliga ha xisaabtama, qof bini-aadan ha u noolaalina. Mrs Xiis iyo Cawaalna way kala tageen, waxbaha boostiyaalha kusoo qaadqaadinina, ma fahanteen? Mrs Xiisna ayadaa nin reer kasoo guuray oo shan cunug kasoo tagay oo qurbo ugu soo tagay, Africa inta la joogaa lagu melta, haddana Yurub ku raaxaysanaya, Jarmalka joogaa. Weligaa bini-aadan ha u nool.